Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala amaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku saliyeynaa. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba inagoo israacinaynaa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, ee nicmada u weynina ay tahay nicmada diinta islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mida qaaliga ah in addoomihiisa uu yeelay xilliyo iyo waqtiyo ay naftooda ku islaaxiyaan ay ku hagaajiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo aakhirana ay uga sahay qaataan. Waa maxadaatu tasawud, waa kaalmo qofka muslimka ahi la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiro uga sahay qaadanayo. Kaalmahaas iyo xilliyada khayrkiiyo barakada badan waxaa ka mid ah bishan Ramadaan ee barakaysan. Addoonka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey una suurtogeliyey ee uu waafajiyey inuu Ilaahay caabudo, wixii Ilaahay u faral yeelay uu guto, cibaadaadka kalena uu ka qaniimaysto, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi ku ammaano, in badanna waa inuu uga mahadnaqo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicamkaa iyo waafajintaa addoonka u siyaadinaya u kordhinaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waa ballanqaad Rabbi subxaana wa tacaala addoonka Ilaahay nicamkiisa ka mahadnaqa, Ilaahay nicam inuu u siyaadinayo u kordhinayo. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ka mahadnaqi waaya ee kaga jawaaba waxaan Ilaahay raali gelinayn, Rabbi aanu jeclayn, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cadaabayo. Kelmad yaroo kooban waxaan ka odhan doonaa xidhiidhka u dhexeeya soomka iyo iimaanka. Ujeeddaduna waa inaynu ogaano xaqiiqada soomka bisha Ramadaan, xaqiiqadiisa dhabtahay inay tahay iimaan, oo qofka aanu soomkiisu iimaan ku salaysnayn, iimaanna u siyaadin, soomkaasi maaha soomkii addoonka lagu waajibiyey ee laga doonayey. Haddaad u fiirsato aayaadkii iyo axaadiista ku soo arooray soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee raaca, sida salaatu taraawiix ama qiyaamu leyl fii Ramadaan, salaatuleylkan habeenkii la tukado Ramadaan, waxaa aad iyo aada kuugu muuqanaysa si aan shaki iyo madmadow toona aan lahayn xidhiidhka weyne Ilaahay uu ka dhexaysiiyey soomka iyo iimaanka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu soomka waajibintiisa kitaabkiisa kaga hadlayey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasi waa aayadda soomka waajibinaysa kana warramaysa ummadihii horena in lagu faral yeelay. Waxay ku bilaabantay annidaau biliimaan, dadka loo sheegayo Ilaahay soomka inuu ku faral yeelay, in loogu yeedhay oo magaca markii loo yeedhaye la isticmaalay uu noqday magaca iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaana lagu gebagabeeyey aayadda lafteeda in ujeeddada soomku ay tahay taxqiiqu liimaan, in iimaanka la xaqiijiyo oo sida uu yahay loola yimaado. Ilah wuxu uhi lacalakum tattaquun, waltaqwa hiya aliimaan, aliimaan huwa taqwa, wataqwa hiya aliimaan. Taqwada iyo Ilaahay diintiisa in lagu dhaqmo sida Ilaahay uu jeceliya raalli uu ku yahay loo noolaado inta adduunyada la joogo waa iimaankii.
Iimaankuna waa taqwa. Taas waxay noo muujinaysaa xaqiiqada soomku inay tahay iimaan, ujeeddada soomka laga leeyahay faral yeelistiisuna inay tahay addoomuhu inay iimaanka xaqiijiyaan. Oo iimaanku wuxuu leeyahay maraatib. Martabada koowaad waa asluliimaan, waa inta qofku uu muslim ku ahaanayo gaalnimo uu kaga badbaadayo. Haddii uu ku dhintana kuwaaritaanka naarta haba galabe naarta inuu ku waaro uu kaga badbaadayo. Asluliimaan baa la idhaahdaa, waa gundhiga iimaanka iyo qadarka ka mid ee haddii qofka laga waayo aanu qofku muslim ahaan ahayn. Martabada labaadna waa aliimaan alwaajib, waa iimaanka qof kasta oo caqli leh, miyir qaba oo qaangaada waajibka ku ah. Iimaankaasina waa qofku wixii Ilaahay uu ku faral yeelay ee caqiidiya wax la aaminay iyo wax la rumeeye leh iyo wax lagu hadliyo wax la sameeyo inuu la wada yimaado. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala u diiday oo ka xaaraantimeyna dhammaantii inuu ka tago. Waa martabada labaada iimaanka, waa qadarka iimaanka ee waajibkaa weeye, aliimaan alwaajib. Haddii iimaanka waajibkaa addoonku uu ka kala tago, islaamnimadiisi ma suuleyso, meesha ka bixi mayso, oo asalkii iimaanka ayaa baaqi ah ee gaalnimo iyo kufri lagaga badbaadayay. Laakiin iimaankiisii waajibkaabaa noqonaya mid nuqsaamay oo heerkii iyo qadarkii laga rabay addoonku aanu gaadhsiin, isagoon toobad keenin oo dayicista waajibaadka iyo samaynta waxyaabaha Ilaahay uu mamnuucay isagoon Ilaahay uga noqon oon ka toobad keenin hadduu dhintana waa addoon Ilaahay waciidkiisa iyo goodigiisa uu ku wajahan yahay. Oo haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala cafin aakhire addoomaha marka la geeyo oo aanu ku darin Ilaahay kuwa dembi dhaafka ugu deeqay ee uu ku sheegay fii qowlih in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wuxuu ka mid noqonaya kuwa naarta jahanamo gala ee ku gubta ee ku dhuxulooba. Laakiin asalkii iimaanka ee qalbigooda ku jiray lagaga soo saaro marka dambe, wixii ay galeen marka lagaga jaro, iyagoo dhuxuloobay, kadibna webiga nolosha lagu tuuro oo dib nolosha ay u gasho, dib ay sida geedka yar ee curdinkaa dib ay usoo baxaan, kadibna jannada la geeyo. Martabada saddexaad oo maraatibta iimaanka martabada u sareysa waa aliimaan almustaxab ama kamaalu liimaan almustaxab, waa qeyb iimaanka ka mida oo sunno ah. Waa intii addoonka ku waajibtay waa inuu ku daro samaynta sunnayaasha, cibaadaadka la jideeyey laakiin aan la waajibin, oo addoonku hadduu la yimaadana ajar uu ka helayo, hadduu dayacana aanu ku dambaabahayn, laakiin ajarkii laga helayo uu khasaarayo oo ajarkaasi uu seegayo. Waxyaabaha laga wanaagsan yahay xaaraan bayaanay noqone ee addoomaha loo diiday laakiin aan laga xaaraantimayna inuu iskaga fogaado. Markaasuu gaadhayaa darajada iyo martabada ah iimaanka mustaxabkaa ee sunnaha ah. Markaa soomku labada martabadood ee dambeba waa ka mid, oo waajibkiisuna iimaanka waajibkaabuu ka mid yahi. Soomka sunnahayna iimaanka mustaxabkaa ee sunnaha ayuu ka mid yahi. Asalka iimaanku ma ku xidhan yahay waa maxalu khilaaf. Culimada qaarkood baa qaba qofka qaangaadhkaa ee miyirka qaba bil Ramadaan ay usoo gashay ee cudurdaar la-aan soomka uga taga inaan muslim ahayn. Oo shanta tiiree diinta islaamku ay ka kooban tahay waa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamedan rasuulu llah, iyo afarta camalka ah oo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka. Tiirka koobaad qofku hadduu ka tago wax burinayo uu la yimaado, inuu iimaankiisii suulay oo meesha uu ka baxay khilaaf male iyadu. Islaam oo dhami waa isku waafaqsay horeysiyo dambayso. Afarta kale Qofku isagoo waajibnimadeeda rumaysan iyo in lagu leeyahay, haddii uu samayn waayo ma gaaloobaya mise muslim ilaahay caasiye buu noqonaya? Ahlucilmiga qaarkood sidaas ayay ku tegeen, weliba khilaafka ugu darani salaada ayuu ku jiraa. Salaadda axaadiid baa kusoo aroortay tilmaamaysa ka tegisteedu inay kufri tahay. Haddaa maxaa la isugu khilaafay qofka ka tagaa inuu gaal yahay? Kufriga noociisa ayuu khilaaf ka taagan yahay. Kufrigii weynaa diinta lagaga baxayeyba, man tarakaha faqad kafara markuu nebigu leeyahay, mise waa kufrul asqar, kii dembiga weyne qofku gaalada ku shabahay ahaa. Taas ayuunbaa khilaafa keentay. Soomka laftiisa sida aynu horeba u tilmaannay, ahlucilmiga qaarkood baa ku tegay asalkii iimaanku inuu suulayo, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay oo sakadoo la bixin waayo iyo in la soomi waayo iyo in xajkii waajibkaa la gudan waaya waa dembi weyn oo addoonku cadhada ilaah iyo ciqaab uu ku mutaysanayo, laakiin miduu ku gaaloobaya maaha. Aanu soo noqday, aayaddaasi waxay muujisay iimaanku inuu yahay ama soomka xaqiiqadiisu inay iimaanka tahay, oo soomka waxa loo waajibiyey ay tahay si iimaanku u xaqiiqoobo, si addoonka iimaankiisu u ziyaado. Marka lacalakum tattaquun, taqwada waxaa soo gelaya camal kasta oo saalixa iyo camal kasta oo xun oo xaaraana in laga tago. Taasina waa mid iimaanka ka mid ah. Mar kasta oo camal saalixa addoonku uu sameeyana iimaankiisa ayaa ziyaadaya oo kordhaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi markuu soomka Ramadaan ka hadlayey, soo xadiidka Abi Hureyre ku xusane saxiixeynka ku yaal, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka soomka Ramadaan sooma, bisha Ramadaan maalmaheeda sooma, iyadoo waxaa soomka ku kalifaya uu yahay iimaan, aya uu rumaysan yahay Allah subxana wa tacaala, diin lislaam diin xaqa inay tahay, soomka faralnimadiisa, ajarada laga helaya ee laynoogu sheegay qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ilaahay ajar kaga doonaya, dembiyadii hore uga dhacay buu ilaahay subxana wa tacaala u dhaafa. Xadiidkaasina wuxuu inoo muujiyey soomka addoomaha laga rabaa inuu yahay soomka addoonka waxaa ku riixaya ee ku kalifaya uu yahay iimaanka iyo ilaahay subxaana wa tacaala in ajar lagaga doonayo, in jannadiisa la helo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana laga badbaado. Walihaada waxay sheegeen culimadu dadka waxa weeyaan sooma marka la eego waxaa soomka ku kalifaya iyo sida ay u soomayaanba inay qeyba yihiin bay sheegeen culimadu. Culimada sheegay waxaa ka mid ah Alghazaliyu fi Ixyaai Culuumi iddiin. Culimadii ka dambeysana warkaasi inuu sax yahay bay tilmaameen. Marka la eego dadka soomaa waxay u soomayaan iyo ujeeddada ay soomka ka leeyihiin waa laba nooc. Man yasumuuna iimaanan, kuwa waxaa soomka ku kalifaya uu yahay iimaan oo si dhaba u rumaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro, macbuudkooda xaqa inuu yahay, soomka uu ku faral yeelay, si dhaba markaa u rumaysan soomka waxaa lagu helayo ee laynoo sheegay oo dhan, soomaya iyagoo soomkaa ku doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa, isla markaana doonaya Ilaahay ciqaabkiisa inay ka badbaadaan. Haulaai hum aladiina yasumuuna iimaana, waana kuwa xadiidka lagu sheegay, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban. Qeybta labaad waa man yasumuuna caadatan, waa kuwo waxa soomka ku kalifaya ay tahay caado iyo la qabsasho, uu iskala qabsaday uun, wax iimaanoo riixaya dareemi maayo, dadka ayuu raacinayaa. Waxaa jira dadka qaarkood oo farallada qaarkood u sameeya inay arkeen dadka oo sameynaya awgeed, isla dadka ha ka hadhin ee dadku waxa ay sameynayaan sameeya.
Faralka ugu weyni waa iimaanka. Munaafiqiintuna iimaanka waxay u sheegteen ay u muujisteen inay dadka gurda raaciyaan oo muuminiinta inay ka mid yihiin loo arko. Waata markaa su-aalaha qabriga iyo imtixaanka la mariyo, munaafiqu uu odhanayo marka la weydiiyo su-aalihii qabriga, man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka, laa adri samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Waxaanu jawaabteeda ma hayo, garan maayo, dadka oo waxle baan maqlay, anna wixii un baan idhi, manaa dadkuun baan ku raacay. Hadda waa iimaankii. Soomkana dad baa saasoo kale u sooma, bal adduunyada dusheeda waxaa jooga dad u sooma ximyatan, caafimaad raadin. Waddan ka mida wadamada weliba wadamada islaamka lagu tiriyo waa Turkiga, ayaa mar waxaan dhegaystay daraase laga sameeyey, mar hore ayay ahayd ilaa 20 sano ka hor meelahaas. Dadka Turkiga ah ee sooma waxay inta soomta ee dadkaasi ka mid iyo waxay u soomaan ayaa cilmi baadhis lagu sameeyey. Kuwo diin ahaan u soomo, iimaanan u sooma, iyo kuwo u sooma waxa weeyaan caadatan, iyagu soomka wax qasdiyo wax ujeedo ay ka leeyihin iyo iimaan ku kalifayaanu jirin. Abayaashay baa soomi jiray, dadkayguna way soomaan, annaguna waan soomayna. Iyo kuwo u sooma ximyatan, inay miisaanka iska ridaan, inay hadhaagii raashinka ee jidhka ku hadhay inay iska tafriiqiyaan oo ay iska saaraan oo jidhku uu isticmaalo wixii uu khaanadaha gaarkaa marka hore uu ku leexiyey. Caafimaad raadin bay u soomayaan. Marka hala yaabin inuu nebigu calayh isalatu wasalaam yihi man saama ramadaana iimaanan iimaanan, dad aan iimaanan u soomahayn baa jira, ee ujeedooyin kale waxa weyaan u soomaya, haddana waxa weyaan muslimiina. Soomka la rabaana waa soomka iimaan ka dhasha weeye, ee addaaficu walxaamilu caleyhi uu yahay aliimaan. Marka laga eego dhinaca qaabka dadku ay u soomayaan, dadka muuminiinta ah ee soomaya laftoodu waa mutafaawituuna fi siyaamihim, soomka waa ku kala duwan yihin. Waxaa ka mida kuwo ka sooma uun wixii markii hore xalaasha u ahaa ee lagu daray liiska waxyaabaha soomka jabiya ee maalinka Ramadaan qofka laga mamnuucay, oo laba qodob un kusoo ururaya: shahwat lbatni iyo shahwat lfarj, wixii caloosha ay u baahnayd wax la cuno iyo wax la cabaa, iyo shahwat lfarji oo ah mucaamaladii markaa lamaanayaasha dhex maraysa. Labadaasun bay ka soomaan. Waxay u eeg yihiin dusha marka laga eego annahum gayaruu mawaaciid aldacaami washaraab, inay bedeleen un xilliyadii wax cuni jireen waxna ay cabi jireen, intaasunbaa iska bedeshay noloshooda. Wax kaloo soomku noloshooda uu kusoo kordhiyey ma jirto. Wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey Ramadaan iyo waktigaan Ramadaan ahaynba way sameeyaan. Been bay sheegayaan, waxbay xamanayaan, way caytamayaan, iyagoo sooman bay waxadayaan, musuq maasuq bay samaynayaan, cuquuqulwaalideyn bay samaynayaan, waalidkood bay caaseeyaan, jaarkay dhibayaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa salaada faralkaa inaanay tukan, haddana ay soomaan. Waa kuwo la odhan karo marka la qiimeeyo waxay bedeleen mawaaciid aldacaami washaraab, xilliyadii wax cuni jireen oo cabi jireen. Hadday quraacan jireen horuun bay u yaro riixeen oo suxuur bay ka dhigeen. Haddii ay waxa weeyaan wadamada Carabta inta badan casar kadib baa la qadeeya, inagu horeynu u qadeynaa, qadadiina dib bay u yaro riixeenoo waktiga maqribka ayuunbay ka dhigeen. Maxaa iska bedelay qalbigooda iyo dareenkooda iyo iimaankooda? Waxba. Xaalkoodii maxaa iska bedelay? Soomku muxuu isbedel ku sameeyey? Hadday tahay fulinta waajibaadka iyo farallada Ilaahay iyo hadday tahay iska daynta waxa Ilahay u mamnuuco xaaraantimeeyey, ma jirto. Qolada labaad waa qolo soomay, labadaa qodob aynu sheegnay way iska ilaaliyeen wixii soomka burinaya ah, wixii kale Ilahay u xaaraantimeeyeyna way iska ilaaliyeen. Laakiin soomku quluubtooda aada umu taaban, quluubtooda isbedel kumuu samayn. Xagga xubnaha ayuu soomkoodu u badan yihi, marka niyada iyo laga reebo soomka inay rumaysan yihiin iyo Saameyn soomku qalbigooda kumu yeelan oo iimaan u ziyaado u kordhay, khushuuc iyo alla kacabsi, istiqaamo iyo toosnaan ilahay diintiisa ay ku toosnaadeen, ay ku camal falaan cilmi ahaan iyo camal ahaan, ma jirto. Tafkiirkooda xataa isma bedelin, oo rubamaa yufakiruuna bilumuuri aradii'a wahum saa'imuun, iyagoo soomaa laga yaabaa quluubtooda inay ku fikirto arrimo liita. Markaa soomkiibaan quluubtooda aadaan u saameyn. Waa kuwa uu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Kuwa horena waa kuwa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam uu yihi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan iska dayin hadalka xun ee baatilka ilaahay uu diiday iyo samaynta baatilka, wax kastoon xaq ahayn waa baatil, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Ilaahay baahi uma qabo inuu iska daayo wuxuu cuni jiray wuxuu cabi jiray. Ujeedadu ma aha in addoomaha lagu ciqaabo ama laga kaydsado arsaaqdii ilaahay uu siiyey cuni jireen ee cabi jireen. Ujeeddadu waa in qofkan soomani uu ka tago wax kastoo ilaahay u diiday oo soomku wadadaa uu mariyo, ariiqu listiqaama, waa fulinta waajibaadka iyo ka dheeraanshaha muxaramaadkii waxa ilahay subxana wa tacala uu diiday. Qolada saddexaad oo qolada u derajo sarreysa, wixii soom burinaya bay ka soomeen, xaaraan oo dhan bay ka soomeen, xataa quluubtooda ayaa soomtay. Quluubtooda waxay ka soomtay inay ku fikiraan waxyaabaha liite ee ilaahay subxana wa tacala aanu jeclayn. Ina allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilahay arrimaha wanaagsan ee adduunya aakhiraba sharaf lagu helo iyo cizo iyo ilaahay naxariistiisa iyo jacaylkiisa ayuu jecel yahay. Wuxuu ilaahay necab yahay arrimaha liita. Marka kuwan soomku wuxuu u kordhiyey quluubtoodu inay ku tacalluqday maxbuubaadka ilahay, waxyaabaha ilahay u jecel yahay. Waxyaabaha liita ee hooseeya ilahay aanu jeclayna quluubtoodu inay ka gooday. Marka sidaas ayaa soomka iyo iimaanku ay isugu xidhan yihiin. Waxaa la gudboon markaa qofka muslimkaa bil Ramadaan ay soo gaadhay ee soomaya soomka inuu iska weydiiyo su-aalo badan. Awalan, maxaad u soomaysaa? Limaada tasuum? Waa su-aal jawaab u baahan, jawaabteeduna aayadda iyo xadiidka aynu akrinay bay ku xusantay. Su-aal labaad waa inuu isweydiiyo maxaad ka soomaysaa? Waxaad ka soomaysaa un intii maalinka Ramadaan xalaasha ku ahaan jirtay, mise xubnahaago dhan baa soomaya, wax kastoo ilahay u xaaraantimeeyey ka soomaya? Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yihi: laysa asiyaamu can aldacaami waasharaabi waxdahu. Soom kale inaga rabaa maaha inaynu waxaynu cuniyo waxaynu cabno aynu ka soonno, walakin min alkadibi waalbaطili waldulmi wallagw. Soom kale inaga raba waa inaynu beenta ka soonno. Beentu waxay tusaale u tahay dembi kastoo carabka lagu galo. Dulmiga waa inaynu ka soonno, ama xaqa ilaahay ha galo ama xaqa makhluuqa ha lagu sameeyo. Waa inaynu ka soonno wax kasta oo baatila oonu ilaahay ogolayn. Laqwiga waa inaynu ka soonno, oo hadalkaan adduunyadeenna xalaasha waxba aan ku kordhinayn, aakhirana sahay aan inoo noqon ahayn, maalintaynu ilaahay hor tagno waxa weyaan ina anfacdo. Salafka qaarkood waxay odhan jireen, sida Jaabir oo kale, liyasum minka kullu shay. Maalinka Ramadaan aad sooman tahay, dee caloosha iyo farjigu yaanay soomin, xubin kastoo adiga kaa midi ha soomto, xubin kastoo adiga kaa midi ha soomto. Waana sida nebigu calayh salatu salaam uu ku taliyey: faida kana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Macnaa qofka sooman taxafud baa looga baahan yahay, soomkaa inuu ilaaliyo, qurxiyo soomkiisa, soom saameyn ku yeesha qalbigiisa iyo xubnihiisaba uu ka dhigo. Nabigu calayh salatu salam wuxu uhi yaanu hadal xun ku hadlin, xataa ha iska ilaaliyo hadalka fudayd iyo degenaansha la-aan iyo dhaqan aan wanaagsanayn tusinaya.
Sida inuu hadalka kor u qaado, suuqa uu ka dhex qayliyo iyadoo baahi keentay aani jirin. Hadduu qof caayo ama la dagaalan uu la dagaalamo ama la dagaalankiisa usoo xaydxayto, soomkiisu ha xidho, odha waan soomanay, waa iska kaa celin karaa, laakiin soomkaygaa xidhaya, soomkayga ayaan ilaashanaya. Walihaada salafka qaarkood, dadkii hore wanaagsanaa qaarkood, saxaabada laga soo bilaabo, Abu Hureyra tusaale u ahee, maalinka Ramadaan badankiisa masaajidka ku qaadan jiray. Masaajidku waa meesha ugu fiican ee soomka lagu ilaashado, soomkuna uu ku noqon karo soom iimaan xaqiijiya oo iimaan ziyaadiyo, qofka xaaladiisa wax ka bedela. Waayo qofku wuxuu ka soo hoyanayaa wixii xumaa uu maqli lahaa, wuxuu arki lahaa. Dadku masaajidka markay soo galaan way taxafudaan oo way isilaaliyaan. Masaajidka wax macsiya ama xun ma maqlis, muusika bixi maayo, hees lagu dhegeysan maayo. Dad xataa kuwa beenta sheegaa masaajidka markay soo galaan way isilaalinayaan, kuwa caytama masaajidka kuma dhex caytamayaan. Xanta waxaa laga yaabaa dadka badankood masaajidka markay soo galaan iskaalo, masaajid baynu joognaa u kaadi ba odhanay. Adiga arka imika markay meheradu masaajidada ka dhacayaan maxaa la dhaha? Dee kaftan iyo waxaasi ma jiraane, waa masaajid baynu joognaaye. Masaajidku saameyn buu leeyahy, soo ma? Inankiiyo inantu baynu ducaynayna, manaa kaftankii iyo qabyaaladii wixii laga sheekeyn lahaa oo dhan goobtan la joogaa awgeed baa loo daynaya. Masaajidka waxaa ka jira jawi iimaani ah, waxaa lagu haya waa cibaado iyo qur-aan la akhristiyo dikri iyo ilaah in la baryo, wacdi iyo wax qalbiga markaa jilciyo, iimaan u ziyaadiye, khushuuc ayaa masaajidada had iyo jeer ale ka socda. Dadkii wanaagsanaabaa soo galay masaajidada oo qofka tusaale fiican u noqonaya. Marka soomka su-aalaha aynu iska weydiino inta aanu inaga dhammaan, waayo mar dambe waa fursad, mar dambe inay nagu soo noqon doonto aynaan garanahayn. Fursaddaasina weli waa inoo taagan tahay, qofka Ilaahay nolol uu ku gaadhsiiyo oo waxa aynu u soomayno aynu iimaan ka dhigno iyo ilahay aynu ajir kaga doonayno. Yacni arrintaasi ha noqoto arrin aynu xusuusannahay oo qalbigeenna ku jirta. Ramadaan baa soo gashay, soom khalaas. Maxaad u soomtay? Laa adri, yay kaa noqonay. Sidaad u soomaysaana ha noqoto sidaa la rabo. Wax wal oo maalinka Ramadaan laguu diiday ka soom, xubnahaagoo dhamina ha wada soomaan. Soomkaagu waa inuu sidee noqdo? Soom iimaan kuu kordhiya, taqyiir kugu sameeya, isbeddel. Oo bisha Ramadaan isbeddel ayaa ka muuqda, bal isbedel ayaa ka muuqda, isbedello samada isbedelaa ku dhacaya, albaabada jannada la furaya, sooma? Waa isbeddel arrinta noocaasi ah. Albaabada naartana waa la xidhaya, dhulka isbedelaa ka dhacaya, shayaadiintii baa la xidhxidhaya, quluubta dadka muuminiintaabaa isbedelaysa. Maanta haddaanay Ramadaan ahaan lahayn intaas masaajidka may fadhideen, saynu u barannay dee. Quluubtan khayrka soo qaabilaysa, masaajidada camiraysa, waa isbedel Ilaahay quluubta dadka uu ku sameeyey. Habdhaqankii dadka isbedelaya waad aragtaa, xilliga ay cuntada joojinayaan iyo xilliga ay bilaabayaan. Wixii soomka burinayay wakti buu banaanaanaya, wakti buu xaaraan noqonaya, iyaduna waa isbedel. Ilaahay subxana wa tacaala isbedeluu sameeyaa. Waxaa ka mida habeen kasta oo Ramadaan ka mida iyo maalin kastoo ka mida dad buu Ilahay naarta ka xoreynaya. Isbedel weyn oo caalamkan ka dhacaya. Isbedelka noocaasihi waa inuu isbedel inagu keeno, oo haddii isbedelada faraha badan ee Ramadaan la socda adiga waxba ay kaa bedeli waayaan xagga waxa weeyaan khushuucda qalbiga iyo iimaanka iyo istiqaamada iyo toosnaanta, balwadihii aada lahayd xataa ay waxba ka tari waayaan, soomkaagu waa soom ay wax ka sii yihiin. Soom ujeeddadii laga rabay xaqiijiyey maaha, shaqadiisii soom qabsadayna maaha. Balwadu way badan yihin. Dad bay beentu balwad u tahay, qaar bay xantu balwad u tahay, qaar baa isku dirku balwad u yahay, qaar bay tuugadii in wax la xadaa balwad u tahay, qaar baa musuq maasuqu balwad u yahay, qaar baa waalidka in la caasiyaa balwad ay u tahay, qaar baa dadka in la dhibaa oo qowl ama ficil lagu dhibaa.
Dadka la dacaayadeeyo, la caayo, sumcaddooda la dilo, cirdigooda iyo sharaftooda lagaga dhaco, balwad ay u tahay oo lagu yaqaano. Qaar baa gacan dhiiran, hadee jeer inay dagaalamaan balwad ay u tahay. Qaar bay dabeecad xumadu balwad ay u tahay. Dabcigana waa la bedeli karaa. Shareecadu akhlaaqda wanaagsanayna may farteen ba haddaan qofku dabcigiisa aanu bedeli karin. Qof markaa iimaankiisu daciife ayaa dabcigiisa khaldan iyo akhlaaqdiisa aan wanaagsanayn isu dhiiba. Qaar baa qaadka in la cunaa, qaar baa khamriga in la cabaa balwad ay u tahay, qaar buu sigaarku balwadu way badan yihin. Waa fursad qofku balwadaa xun oo dhan naftiisa uu kaga sifayn karo. Waayo soomka Ramadaan dadka wuxuu barayaa, saynu sheegnay, iimaanka, la kacabsiga iyo toosnaanta, akhlaaqda wanaagsan iyo dabciga fiican. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Markaa soomku waa inuu isbedel inagu sameeyo oo Ramadaan ay baxdo inagoo markaa isbedel weyn dareemayna, si isbedelkaa sanadka intiisa kale aynu ugu shaqeyno. Ila waa inagna waa kaalin laga sahay qaadanayo, maaha in aakhirun looga sahay qaadanayo, maalmaha adduunyada laftooda looga sahay qaadanaya. Qaabkii diintaadu ay ahaan lahayd iyo habdhaqankaagu ayaad ugaga sahay qaadanaysaa bisha Ramadaan. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.